أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم.
Ida afaadaka insaanu bifaa'idatin min alculuumi faadmin shukrahu abada waqul fulaanun jazaahu allahu saalixatan afaadaniiha wa alqi alkibra waalxasada. Aayado badan oo qur'aana ayaa waxay sheegayaan fadliga cilmiga. Allah wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwii wax garanaya cilmiga lahaa iyo kuwaan cilmiga lahayn? Miyay siman yihiin? Ma sinna. Waa istifhaamun bimacna nafyi. Waxaa kaloo fadliga cilmiga laga qaadanaya suuraddii ugu horraysay ee qur'aanka soo degtaa cilmi iyo akhrin bay sheegaysa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaa la soo naqliyaa sheikh baa beri mas'ale la weydiiyey, sida alcallaamatu bnulqayim soo raraayo. Mas'aladii markii la weydiiye wuxuu yidhi garan maayo. Sheekhii markuu yidhi garan maayo ayaa inan ardaydiisii ka mida wuxuu yidhi anaa garanaya. Waana dhici kartaa nin caalima mas'alo seegtay arday inuu garto mas'alada, waa suuragal. Taa macnaheeduna ma aha caalimka waa ka cilmi badan yihi. Markaasaa sheikha cadhooday, sidee inanka yare ardaygii u yidhaahdaa waa garanaya mas'aladaa tidhi garan maayo? Aad markuu uga xumaaday uuna ku hamiyey inuu edbiyeba, waa siduu alcallaamatu ibnulqayim u soo naqlinayo, ayaa inankii hadlay. Wuxuu yidhi: adigu Nebi Sulaymaan kama cilmi badnin, si kastaad u cilmi badan tahay, anna guuguulihii kama jaahilsani buu yidhi. Waxaanuu guuguulihii yidhi: axadtu bimaa lam tuxit bihi. Sulaymaanna kama cadhoon. Xubu alcaalimi diinun yudaanu bihi. Culammada sidaa loo jeclaanayaana waa culammada ku qumman cilmiga ee cid ku tuba xoor noqotay walow waxa taqaanaba oo shareecadii beddelayso, doorinayso, waxaan sharci ahayn sharci ku sheegaysaa, fadiiladaa yeelan mayso, fadiiladaa ma yeelanayso. Ee wuxuu noqonayaa cilmigu lahaa mid xujo ku ah, siduu nabiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Waltaqsiduu arbacatan qabla ibtida tacallamuu likay tafuuzuu bilhuda, awaluha alkhuruuju min aldalaali, walthani nafcu khalqi diljalaali, walthalisu alixyaa'u lilculuumi, walraabicu alcamalu bilmacluumi. Utlub walaa tadjara min matlabin, faafatu altaalibi an yadjara, amaa tara alxabla bitakraarihi fi asakhrati alsammaa'i qad ahara.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa shukri mudan mashaayikhda dowrada cilmigaa bixinayey, oo maadaama iyagu aynay dee dadkii kale u shukri naqeen, waxay mudan yihiin in loo shukri naqo, waayo nafci mutacaddi ah oo tallaabaya oo dadka gaadhaya ayay bixinayeen. Cilmiga sharciga waa shay qaali ah, adilada kitaabkiiyo sunnaduna aad bay u ammaantay. Cidda cilmigaa bixinaysa oo dadka u gudbinaysa in loo shukri naqo ayay mudan yihiin. Nebiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: man laa yashkuru annaasa laa yashkuru allah. Kaan dadka u shukrinin oo ixsaankay u sameeyaan uga shukri naqin, ilaahayna uma shukri noqo, ilaahayna uma shukri noqo. Saas aawadeed wixii ixsaana in laga shukri noqo weeyaan. Cid loo shukri noqona ilaahay baa ugu horreeya. Bacda daalik labada waalid in loo shukri noqo ayaa imanaysa, an ishkur lii waliwaalidayk, sida ilaahay ba yidhi. Yacnii ilaahay u shukri naq, labadaada waalidna u shukri naq. Bacda daalik ciddii kale ixsaan kugu leh ee wax ku bartay waxay mudan yihiin inaad u shukri noqdo oo u ducayso. Faa'iidada cilmiguna aad iyo aad bay qaali u tahay. Ida afaadaka insaanu bifaa'idatin min alculuumi faadmin shukrahu abada waqul fulaanun jazaahu allahu saalixatan afaadaniiha wa alqi alkibra waalxasada.
Hadduu ruux kuu faa'iideeyo faa'iido cilmiyada ka mida, fa admin shukrahu abada. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa fa aksir shukrahu abada, yacnii shukrigiisa farabadi aad u shukri naqayso. Wa qul fulaanun jazaahu allahu saalixatan, waxaad tidhahdaa hebel baa Ilaahay ha ku abaalmariyo wax wanaagsane, afaadaniiha ii faa'iideeyey. Wa alqi alkibra waalxasada, kibirka iyo xasadkana tuur. Cilmiga sharciga ahi aad iyo aad ayuu u fadli badan yahay, sharciguna u ammaanay, maadaama maqaamku maqaam tacliimeed yahay, in cilmiga iyo aadaabtiisa iyo camalfalka lagu camalfalayo iyo sidii laysugu sii boorin lahaa cilmiga in laga hadlo oo kelmad laga yidhaahdo baa loo baahanayaa. Aayado badan oo qur'aana ayaa waxay sheegayaan fadliga cilmiga. Allah wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwii wax garanaya cilmiga lahaa iyo kuwaan cilmiga lahayn? Miyay siman yihiin? Ma sinna. Waa istifhaamun bimacna nafyi. Siiqadu waa su'aal, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa diidmo, ay laa yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, saasaa macnuhu dhacaya. Waxaana looga jeedaa kuwa cilmiga le baa mudan oo fadli badan, saasaa looga jeedaa. Sida uu Ilaahay u kala fadilay ashyaa badan ayaa cidda cilmiga u saaxiibkaa iyo ciddaan cilmiga u saaxiibkayna u kala fadilay. In la diiday inay siman yihiin oo la nafiyey ahlulcilmiga iyo ahlujahligu waxay sheegaysaa qiimo badan oo cilmigu leeyihi. Sida uu Ilaahay u diiday inay siman yihiin ahlu jannuhu iyo ahlu naarku, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waayo waa innagii sheegnay istifaamku inuu u dhacaayo nafyi. Ruux waliba waa garanayaa ahlu janno iyo ahlu naar inaynay sinnayn. Marka sidaasoo kale ahlu jannihii iyo ahlu naarku aynay u sinnayn ayaa ahlulcilmiga iyo ahluljahliguna aynay u sinnayn, kuwa wax garanaya kuwaan wax garanaynini aynay u sinnayn. Wuxuu kaloo Allah yidhi: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqast. Ilaahay wuxuu caddeeyey oo markhaati ka yahay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane, isagoo quri uu yahay almacbuudu bixaq. Malaa'igtuna sidaa waa ka markhaati kaceen, kuwa cilmiga u saaxiibkiina sidaa waa ka markhaati kaceen. Wejiga laga daliishanayaa waxay tahay shahaadadii Ilaahay iyo shahaadadii malaa'igta waxaa lagu saddexeeyey shahaadadii ululcilmiga ayaa lagu saddexeeyey. Aayaddaasi waxay sheegaysaa fadliga uu cilmigu leeyahay wejiyo badan oo kala duwan ayay ka sheegaysaa. Waa midda koowaadee waxay sheegaysaa ajallu shaahid wa ajallu mashhuudin bihi wa ajallu shahaada. Cid markhaati kacda ciddii ugu weynayd oo Allah inuu sidaa ka markhaati kacoo caddeeyey oo markhaati ka yahay ayuu Allah sheegay. Wa ajallu shaahid, ajallu mashhuudin bihi, wax laga markhaati kaco waxa ugu weyn tawxiid. Shay laga markhaati kaco tawxiid baa ugu weyn. Ajallu shahaada, markhaati kac kii ugu weynaana waa markhaati kaca tawxiidka laga markhaati kacay. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqast. Waxay kaloo aayaddu u sheegaysaa fadliga uu cilmigu leeyahay, shahaadada ululcilmigu inay muctabaro tahay sharcan oo la ictibaarinayo oo la tixgelinayo, shahaadadoodu maqbuulo tahay oo Ilaahayba markhaati gashaday. Waxay kaloo aayaddu u sheegaysaa ululcilmigu inay mudan yihiin cidda uu Ilaahay ku saddexeeyey markhaati kiciisii iyo markhaati kicii malaa'igta ee saddex lagaga dhigay shahaadadaas waa shahaadadii ululcilmiga. Cid ka mudani hadday jirto iyagaa saddexda laga dhigi lahaa. Taasina waxay caddaynaysaa fadliga ululcilmigu ay leeyihiin.
Waxaanaad ogaataa ululcilmi marka la sheegaayo daraja waaxida iyaga laftoodu ma aha, waa darajaat mutafaawita oo aad iyo aad u kala tagan, kamaa bayna alsamaa'i waalard. Sida cirkiiyo dhulku u kala tagan yahay ayaa ululcilmiga laftooda fadligooda iyo darajaadkoodu u kala tagan yihiin oo u kala mudan yihiin. Ululcilmiga waxaa ku jira rasuulladii iyo nebiyadii oo dhan baa ku jira oo ululcilmiga ugu mudan. Waxaa kale oo soo gelaya ululcilmigii kale laga soo bilaabo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtii nebiyada kale laga soo gaadho ilaa aakhiru zamaanka laga soo gaadho. Cid kasto ululcilmiga oo joogtaa ama joogi jirtay ama joogi doontaa ayaa markaas soo gelaya. Taasina waxay sheegaysaa fadiilada ululcilmigu ay leeyihiin bay sheegaysaa. Fadliga cilmiga waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyadoo ilaahay u waxyoonaayey ayuu ilaahay wuxuu amray inuu ilaahay ka baryo ziyaado uu cilmiga u kordhiyo. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhahdaa rabbow cilmi ii siyaadiyo ii kordhi. Marka cilmiga inaan laga dhergaynin ou yahay shay wanaagsan oo loo baahan yahay, ziyaadadiisana loo baahan yaha laga qaadanaya. Waxaa kaloo fadliga cilmiga laga qaadanaya suuraddii ugu horraysay ee qur'aanka soo degtaa cilmi iyo akhrin bay sheegaysa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaa la amray nebigu sala allahu alayh wasalam inuu wax akhriyo. Waa kii rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, maa ana biqaari, lastu biqaari, mid wax akhriya miyi, oo uu mar walba Jibriil ku celinayay iqra'. Dabeedna markii dambe uu ku akhriyey suuradda awalkeeda ku akhriyey. Marka diinta islaamku inay tahay diinulcilmi oo qiraa'ada iyo akhrinta ay amrayso ayaa laga qaadanaya. Markuu ilaahay sheegay inuu bini aadamka abuuray, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabbuka alakram, qiraa'adii baa mar labaad la amray, aladii callama bilqalam. Inuu ilaahay qalinka iyo in wax lagu qoro inuu dadka baray ayuu Allah sheegayaa. Taasina waa nicma min allah, nicmat aliijaad, nicmadii jirsiintiiyo abuurista iyo nicmadii tacliimtiiyo barista, waa laba nicmo. Alraxmaanu khalaqa alinsaan, yacnii ilaaha raxmaankahi wuxuu abuuray aadamiga, callamahu lbayaan, bayaanka ayuu baray, bayaanka ayuu baray. Waxaa la sheegay abuuristii aadamiga la abuuray iyo tacliimta ilaahay uu hadalka baray. Hadalkuna waa kii lagu gudanayey cilmiga, laguna sheegaayey, laguna akhrinayo. Fadliga cilmigu aayaadka ku soo arooray waxaa ka mida innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Adaatu xasri baa la geliyey. Waxaa ilaahay ka baqayo oo qura, yacnii cabsiduu ilaahay rabay in laga baqo addoommadiisa kuwa cilmiga leh. Dadka aan cilmiga lahayn waxaa dhici karta intay is yidhahdaan ilaahay ka baqa, haddana wax ay ilaahay kaga fogaanayaan baa dhici karta inay la yimaadaan. Cibaadadii waxay kaga buraysaa laga yaabaa inay sameeyaan iyagaan garanaynin inay ka burtay. Dee wakhtigii nebigaba sala allahu alayh wasalam, iyadoo nebigu masjidka fadhiyo baa nin saxaabigii soo galay. Markaasuu nebiga agtiisa ku tukaday, laba ragcadood buu tukaday. Nebiga sala allahu alayh wasalam buu u yimi, waa salaamay. Salaamtii markuu ka qaaday nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ku noqo oo tuko, maa tukani. Isagu cindigiisiyo siday isaga la tahay wuxuu islahaa waa tukatay. Laakiin nebigu wuxuu u sheegay sala allahu alayh wasalam inaanu tukan. Sababtu waa maxay? Wax salaaddii burinaya ayuu la imanayey, isaguna aanu garanayn. Duma'niinada salaadda lagu xasilaayo ayuu ka tegey. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waxaa keensaday garasho la'aan aanu garanayn.
Dhowr goor markuu nebigu sidaa ku celiyey, markii dambe ayuu wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam: waaladii bacasaka bilxaqi nabiyan maa uxsinu hayra hada facallimnii. Kii ku soo diray xaalaad nebi tahay baan ku dhaartaye, sidaas si aan ahayn garan maaye ibar. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam barayay siduu u tukanaayo. Fadliga cilmiga waxaa ka mid a in nabadgelyo lagu helo, oo guuguulihii Nebi Sulaymaan uu tebay ee uu yidhi: maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Markuu xaqiiqsaday inaanu joogin ayuu wuxuu yidhi: waxaan cadaabi doonaa cadaab daran, ciqaab daran baan ciqaabi doonaa, ama waaba gowrici doonaa, ama xujo cad buu ila iman doonaa, xujo cad ayuu ila iman doonaa. Culamada qaarkood waxay dhahay kullu sultaanin fi lqur'aan fa huwa alcilm. Markuu yimi muxuu la yimi? Markuu yimi wuxuu la yimi: axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Sulaymaanow, waxaanaad koobin baan koobay, waxaanaad ogayn baan ogaaday, saba'na waxaan kaaga sidaa war hubaal ahoo yaqiin ah. Sultaankii caddaa buu la yimi. Dee wuu badbaadoo ciqaabtiiyo gawriciiba waa ka badbaaday. In la gowraco iyo inaan la gowricine ciqaab kulul la ciqaabo, labadiiba waa ka badbaaday. Waxaa la soo naqliyaa sheikh baa beri mas'ale la weydiiyey, sida alcallaamatu Ibnulqayim soo raraayo. Mas'aladii markii la weydiiye wuxuu yidhi: garan maayo. Waxa ruuxu aanu garanayna waxa fiican inuu ka gaabsado, uu yidhaahdo garan maayo. Culammadu waxay yidhahdeen: laa adri nisfu alcilmi, garan maayo waa cilmiga barhkii. Qaar baa mucaakase sameeyo, waxay yidhahdeen cilmiga barhkii hadday tahay bal laba goor dhaha si cilmigu idinku dhammaystirmo. Dee sidaa looma jeedo, ee waxaa looga jeedaa ruuxu markuu ogaado inaanu cilmi mas'aladaa u lahayn, dee wuu raadinayaa, waa doonayaa, oo dariiqa lagu heli karaa waxay noqonaysaa dee su'aal. Macrifatu ariiqi nisfu alcamal waa ta la yidhaahdo. Waddada in la gartaa waa shaqada barhkeed. Maadaamay sidaas yadaa tahay, wuxuu noqonayaa ruux markaa wax su'aaloo raadiya, ama haddii loo sheegana dee waa aqbalaya. Haddaanu laakiin is ogayn inaanu garanaynin, mana raadinayo, haddii loo sheegana aqbali maayo, waayo qumanihiisaa qoorta ugu jira, isagaa isla toosanoo isla saxan, waxbaa kaa maqanba isma laha. Marka inuu ruuxu ogaado in wax ka maqan yihiin oo wax u dhiman yihiin, waxay noqonaysaa helitaanka waxaa la helayo qayb ka mida inuu hayo. Sheekhii markuu yidhi garan maayo, ayaa inan ardaydiisii ka mida wuxuu yidhi: anaa garanaya. Waana dhici kartaa nin caalima mas'alo seegtay arday inuu garto mas'alada, waa suuragal. Taa macnaheeduna ma aha caalimka waa ka cilmi badan yihi, waa tafdiil muqayad. Mas'alo inuu ku dhaamaa caalimka ma keensanayso inuu sidiisa uga cilmi badan yahay. Culammadu waxay yidhahdeen: altafdiil almuqayadu laa yastalzimu altafdiil almutlaq. Tafdiilka muqayadka ahee shay gaara ruux lagu fadilo ama mas'alo oo kale ma laasimsanayso tafdiil mutlaqoo si sii daysan loo fadilo keensan mayso. Markaasaa shiikha cadhooday, sidee inanka yare ardaygii u yidhaahdaa waa garanayaa mas'aladaa tidhi garan maayo? Aad markuu uga xumaaday uuna ku hamiyey inuu edbiyeba, waa siduu alcallaamatu Ibnulqayim u soo naqlinayo, ayaa inankii hadlay. Wuxuu yidhi: adigu Nebi Sulaymaan kama cilmi badnin, si kastaad u cilmi badan tahay, anna guuguulihii kama jaahilsani buu yidhi. Waxaanuu guuguulihii yidhi: axadtu bimaa lam tuxit bihi. Sulaymaanna kama cadhoon. Waa ifxaamiye sooma ya sheekhii dee dhagax buu u dhiibay, alqamahu xajaran. Cilmiga fadligiisa axaadiis fara badanna waa ku soo aroortay, aayaadkiina waxbaynu ka misaalinay, laakiin aad bay u badan yihiin aayadahay culammadu ka daliishadaan. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiiska nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, xadiiska Bukhaari min xadiisi Cusmaan. Waxaa idinku khayr badan kii qur'aanka barta dadkana bara. Khayryada muxuu ku helay? Wuxuu ku helay Bialtacallumi waaltacliim likalaam illah. Barashada iyo barista uu hadalka Ilaahay bartayna dadkana baraayo, taasuu khayriyadaa ku helay. Waayo Qur'aanku dee cilmiga shareecada waa ugu mudan yahay, waa kalaamullah. Fadlu kalaami illaahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqih. Mudnaanshaha hadalka Ilaahay ka leeyahay hadallada kale waxay ka dhigan tahay siduu Ilaahay khalqigiisa uga mudan yahay ayaa hadalkiisuna hadallada kale uga mudan yahay. Kalaamu alkhaaliq iyo kalaamu almakhluuq kala mudan, kalaamka khaaliqa mudan. Dee barashada kalaamkii khaaliqa la barto oo qur'aankii la barto dadkana la baraa waa mid aad iyo aad u qiimo badan liajli illah haddii loola yimaado oo niyo iyo ikhlaas loola yimaado. Barashada qur'aanka la baranaayo, Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu odhanayaa waxaa soo gelaya tilaawadiisa iyo akhrintiisa in la barto dadkana la baro, iyo in tafsiirkiisa iyo macaanidiisa la barto dadkana la baro. Marka labadaba in lala wada yimaado baa kamaalkii lagu helayaa khayriyada, oo khayriyadu markaasay ruuxa u dhammaystirmaysaa oo u kaamil noqonaysaa. Qur'aankii sida loo akhrinayo, loogu dhawaaqayo ee loogu lafdinayo, loo akhrinayo, in la barto dadkana la baro, haddana macaanidiisa iyo tafsiirkiisa la barto dadkana la baro. Haddaynay si labadu israacin, waxay noqonaysaa khayriyadii in nus ka mida la helaayo oo aan la wada helin. Labadana iyomaa sii mudan buu isweydiinayaa. Labadana wuxuu sheegayaa Alcallaamatu Ibnulqayim in macaanidiisa iyo tafsiirkiisa la barto dadkana la baraa inay ka mudan tahay xuruufta iyo tilaawadoo keliya in la barto dadkana la baro. Waayo maqsuudka qur'aanka loo soo dejiyey waa maxay? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Waa si ay ugu tadabburaan oo ugu fiirsadaan macaanida ka dambaysa alfaaddan iyo xuruuftan, iyo si ay ugu waana qaataan. Ulul albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka iyo qalbiyada wanaagsan kuwa u saaxiibkii ay ku waana qaataan. Altadabbur waa maxay? Waa altafacul min addubur. Duburu shay waa maxay? Waa aakhiru. Marka erayadii iyo xuruuftii macaani baa ka dambaysa, macnayaashaa ka dambeeya ayaa laga fekerayaa oo maskaxda lagaga shaqaysiinaya maxaa ka dambeeya. Altadabbur saasaa looga jeedaa. Fadiilada cilmiga waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alculamaa'u warasatu alambiyaa, wa ina alambiya'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman wa inama warasuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Culammadu waa kuwii nebiyada dhexlaayey. Nebiyaduna dadka may dhaxal siin dirham iyo diinaar toonna, oo xoolo lagama dhaxlo nebiyada. Ina macaashira alambiyaa'i laa nuurasu maa taraknaahu fahuwa sadaqa, waata nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka nebiyada xoolo lagama dhaxlo, dadka cilmay dhaxal siiyaan. Cilmigaa ruuxa qaataa yacni nasiib weyn ayuu qaatay iyo wax weyn. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu odhanayaa alculamaa'u warasatu alambiyaa, waxaa laga qaadanayaa fadliga culammadu leeyihiin. Waayo cidi hadday dhimato yaa dhaxla? Waxaa dhaxla aqrabu nnaasi ilayh, dadka ka ugu dhow baa dhaxla. Maadaama ruuxu markuu dhinto cidda dhaxashaa ay tahay dadka ka ugu dhow, culammadiina laynoo sheegay inay nebiyada dhaxlayaan, inay yihiin aqrabu nnaasi mansilatan ila alambiyaa ayaa laga qaadanaya. Dadka kuwa ugu dhow xagga darajada nebiyada inay culammadu yihiin ayaa xadiiska lagala baxayaa buuri. Waa qodob. Haddaba markay culammadu dhaxleen nebiyada, dhaxalkii ma isku in bay qaateen mise waa kala bursadeen? Jawaabtu waa sida dambe. Oo marka cid la dhaxlaayo, dadka dhaxlaya isku in ma qaataan. Qaar baa faral wax ku dhaxla, qaar baa casabo wax ku dhaxla. Kuwa faralka wax ku dhaxla isku nasiib ma qaataan. Qaar baa nus qaata, Qaar baa rubuc qaata, qaar baa sumun qaata, qaar baa sudus qaata. Hadda ma aragtaa? Marka maadaama ay sidaas tahay, isku nasiibba ma aha. Ee dhaxalkii waa kala bursadeenoo siday cilmigay dhaxleen u kala bursadeen ayay dhaxalkaana ugu kala nasiib badan yihiin oo ugu kala dheef badan yihiin. Waxaa kaloo ay culammadu tilmaameen, culammadu markay nebiyada dhaxleen cilmigoo keliya kamay dhaxlin, xuquuqdii nebiyadu lahaayeen wax ka miday dhaxlayaan, iyadoo dhammaystiran dhaxli maayaan, laakiin bacda xuquuqihim bay yeelanayaan. Oo in la jeclaado oo la qadariyo oo la xushmeeyo oo fadligooda la aqoonsado oo fatwadooda lagu camal falo. Markuu nebigu joogaya wax la weydiinayey nebiga sala allahu alayh wasalam, nebigii markuu dhintay yaa wax la su'aalayaa. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlulcilmiga weydiiya haddii aydaan garanayn. Ahludikrigu waa ahlulcilmigii. Hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaa'u lciyi su'aalu. Sida xadiiskaba ku soo aroortay, culammada qaarkood ay quweeyeen, may su'aalaan haddaynay garanaynin. Innamaa shifaa'u lciyi su'aalu, dawada aqoon darradu waa su'aal. Marka bacda xuquuqihim way yeelanayaan. Saas aawadeed collowga culammada lala colloobo iyo necbaanshaha la necbaado waa diin la'aan. Jacaylka culammada la jeclaadaana waa diin. Xubbulcaalimi diinun yudaanu bihi, waa tay markaa laga soo wariyey Caliy bna Abi Taalib. Caalimka in la jeclaadaa waa diin Ilaahay looga diin yeesho. Marka maxabbada culammadu waa diin laga diin yeelanayo oo Rabbi loogu dhowaanayo. Waxaa loo jeclaanayaa cilmigooda iyo camalfalka ay diinta ku camalfalayaan iyo nashriga cilmiga ay faafinayaan, taasaa loo jeclaanaya. Culammada sidaa loo jeclaanayaana waa culammada ku qumman cilmiga ee cid kutuba xoor noqotay walow waxa taqaanaba oo shareecadii beddelayso, doorinayso, waxaan sharci ahayn sharci ku sheegaysaa, fadiiladaa yeelan mayso, fadiiladaa ma yeelanayso. Ee wuxuu noqonayaa cilmigu lahaa mid xujo ku ah, siduu nabiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku marna aduu xujo kuu yahay oo kuu doodayaa, marna aduu xujo kugu yahoo kugu buuxinayaa. Qur'aankii baa la dacwinaya, sida axaadiista qaarkood ba ay sii sheegtay. Markaasuu odhanayaa, Ilaahayow, maalintiina iguma camalfalin, habeenkiina waa iga seexday. Dadka qaarkoodna waa u doodaya oo u shafeeco qaadaya, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani lisaaxibihi. Qur'aankiyo soontuba cidda u saaxiibkaa waa u shafeeco qaadaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Caalimku mudnaanshuhu ka leeyahay ka caabidkee cibaadaysanaya waa mid caabidoo Ilaahay keligii caabudaya, waa ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Sida dayuxu uga mudan yahay xiddigaha kale ayaa caalimkuna caabidka uga mudan yahay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa fadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadlii cala adnaakum. Caalimku siduu caabidka uga mudan yahay waa sida anigu aan uga mudanahaa, nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ka idinku hooseeya. Lama odhan fadlu alcaalimi cala alfaasiq, ee fadlu alcaalimi cala alcaabid waa mid isaguba fadiilo leh, waa caabid Ilaahay keligii caabudayo muwaxid ah. Caalimkiibaa ka mudan. Sababtuu uga mudan yahay waa maxay? Caalimka nafcigiis iyo waxtarkiisu waa tallaabayaa, waa gudbayaa, dadka kalaa ku intifaacaya, cibaadadoodii bay ku saxanayaan, mucaamaladoodii bay ku saxanayaan, guurkoodii bay ku saxanayaan, yacnii iibkoodii bay ku saxanayaan. Waxani waa xalaale qaata, waxani waa xaaraane ka baydha, waxaan cibaadadu waa ku buraysaa, halkan waxaad ka tagtay rukni baad ka tagtay, shay burinayaad la timi, yacni saasuu odhanayaa, dadkii kalaa ku intifaacaya. Laakiin caabidka waxtarkiisu isagunbuu anfacayaa, nafcigiisu waa qaasir, isaguu ku kooban yahay. Hadduu cibaadaysanaayo waa dhici kartaa cidi inay ku dayato oo yacni dee halkaas wax tar uga yimaado, Oo ajar uga yimaado. Laakiin dee ruuxa ku xiga haddii cibaadadii uu qaldayo oo mubtil ku daray, shay buriyey, dee uma saxayo. Ma iga burtay mise igama burin? Culammada weydii buu odhanaya. Waxaanaan sameeyey ma xalaal baa ma xaaraan? Ugama jawaabi karo. Hadduu xalaal miiranayo kama jawaabi karo. Haddaanu xalaal miiranna dee waxaaba dhici karta inuu markaa lumiyo. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Yacni sidaa inuu noqdo inuu habaabiyaaba dhici karta. Marka cilmigu aad iyo aad buu mudan yahay. Nusuusta ku soo aroortayna aad iyo aad bay u badantay. Inta aynu sheegnay waa tusaalayaal, laakiin adilada ku soo aroortay waa adillo fara badan. Cilmiga iyo maalka dadku waxay aad u jecel yihiin maalka, laakiin xaqiiqadu waxay tahay cilmigaa mudan. Oo muxuu cilmigu ku mudan yahay? Cilmigu ruuxa qabriguu la gelaya, maalkuna waa ka soo noqonaya. Cilmigiisi ruuxa waa lala aasaya, laakiin maalkii waa ka faaruqayaayo markaasaa dad kale yeelanayaan. Cilmigu waa xaakim, isagaa wax xukumaya. Maalku waa maxkuumo, isagaa la xukumaya. Maal haddii la hayo wuxuu u baahan yahay cilmi. Ma xalaalba, ma xaaraanba, yaa yeeshay, yaa leh. Xataa marka laysku qabto la yahaa cilmi iyo maal iyo maa mudan oo labada la kala xukumaayo, maxaa lagu kala xukumayaa? Bilcilmi, cilmaa lagu kala xukumaya. Oo cilmigii hadday maal ishayaan, sidee cilmigu haddana wax u xukumayaayo loo aqbalaya? Waxay ka mid tahay fadiilada cilmigu leeyahay ka mid tahay. Ya iyadoo cilmi iyo maal ay iska hor jeedaanoo labadaa la tartansiinaayo ayaa cilmigii kala xukumayaa, markaasaa xukunkiisina maqbuul noqonaya. Taasina waxay sheegaysaa fadliga uu cilmigu leeyahay ayay sheegaysaa. Waayo bijahli waxbaa laguma xukumaya, bilcilmi baa lagu xukumaya. Waxay culamada qaar isweydiin jireen khadadka culammadu markay wax qorayaan ama xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ay qorayaan, khadkaas midaadu alculamaa iyo dimaa'u shuhadaa iyo maa mudan, dhiigagga shuhadada, kuwii jihaadka markaa lagu dhaawacayey ama lagu dilaayey dhiigga ka daadanaya iyo khadka culammadu markay xadiiska nebiga qorayso ay ku qorayaan, ayuhuma afdal, labada iyomaa fadli badan? Markaasay culammada qaarkood baa yidhaha mid baa fadli badan oo qoloba mid arjaxdaa. Labadaa laftooda marka la eegaayo keebaa fadli badan, waxaa lagu kala xukumayaa waa maxay? Waa cilmi. Fadiilada cilmigu leeyahay sheegaysa. Marka cilmiga haddaba waa in niyada ikhlaaska lagu dadaalaa, ilaahay dartii in loo barto, oo aan istusnimo iyo adduunye aad ku heshid iyo ha lagugu ammaano iyo dadka aad kula doodid waa inaan loo baran. Liajli illah waa in loo barto. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Niyadana marka la niyeynaayo maxaa la niyeynayaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la niyeynayaa afar umuurood. Waltaqsiduu arbacatan qabla ibtidaa, tacallamuu likay tafuuzuu bilhuda, awaluha alkhuruuju min aldalaali, walthani nafcu khalqi diljalaali, walthaalithu alixyaa'u lilculuumi, walraabicu alcamalu bilmacluumi. Yacnii inta aanad cilmiga bilaabin afar shay u qasda. Cilmiga waxaa u barataan si aa hanuun ugu guulaysataan. Awaluha alkhuruuju min aldalaali, waxaa ugu horreeya marka hore waa in laga baxo baadida, yacni jahliga iyo aqoon darrada iyo ictiqaadka faasidkaa laga baxo. Dalaal wakhtiyada qaarkood jahli waa lagu tilmaamaa. Ictiqaadkii saxdaa qofku haddaanu garanayno dee ictiqaad faasida ku sugan. Awaluha alkhuruuju min aldalaali, waathaani nafcu khalqi diljalaali. Ta labaad wuxuu u qastayaa inuu khalqiga ilaahay anfaco oo wax baro. Waathaalisu alixyaa'u lilculuumi, cilmiga inuu nooleeyo ayuu u qastayaa. Ta saddexaad, alraabicu alcamalu bilmacluumi. Ta afraad wuxuu u qastayaa inuu ku camal falo cilmigu bartay. Marka iska baro keliya ma ahee, barashadii aad baranaysay inaad kaga baxdo baadida iyo ictiqaadada xunxun oo wax walba saxda aad ogaato, inaad sidaa u baranayso liajli illah aad u qasaddo, inaad khalqiga barto oo nashriso waa inaad u qasaddaa, inaad cilmigii shareecada noolaynayso fardu kifaayaha ummadda markaa aad ka rafciso, faral inaad gudanayso waa inaad isu qabtaa.
Ila meel kasta oo dad joogo muslimiin iyo waxaa waajib ku ah inay bacdigood cilmigii leeyihiin oo aqoontii hayaan, waana inuu u qasdaa inuu ku camal falayo. Marka ikhlaaska waa in lagu dadaalaa, cilmigana waa in aad iyo aad yacni juhdiga iyo sabirka iyo dadaalka waa in aad loogu bixiyaa, waa in laga daalin. Utlub walaa tadjara min matlabin fa aafatu aalibi an yadjara, amaa tara alxabla bitakraarihi fi asakhrati asammaa'i qad ahara. Shaacirku wuxuu yidhi doon cilmiga, walaa tadjara min matlabin, waxaad doonaysana ha ka daalin. Waayo ardayga aafadiisu waxay tahay waa inuu daalo oo cilmigii ka daalo, ee waa inuu ku sabraa oo u adkaystaa oo ku dadaalaa. Amaa tara alxabla bitakraarihi, xadhigga celcelinta lagu celcelinayo daraaddeed, fi sakhrati asammaa'i qad aharaa, dhagixii adkaa ee xakabka ahaa inuu raadeeyo sidaa u qalay. Xadhiggii waa jilicsan yihi, dhagixina waa adag yihi, laakiin ceelka afkiisa haddii xakabkaa laga dhigo dhagax oo dhagaxa mar walba dawliska sidaa loogu jiido, sida loogu jiidayo meeshu way qalmaysaa. Xadhiggu inuu ka adag yahay u qalantay? Maye, waa daa'imitaanka aadka loogu celceliyeye xadhiggaasi mar walba loogu jiidaayey bay dhagaxa u qashay. Waxay kaloo u soo naqliyaan amaa tara almaa'a bitakraarihi fi sakhrati asammaa'i qad ahara, miyaanad arag biyahaba celcelinta lagu celcelinayo daraaddeed dhagixii adkaa inay raadaysiin. Masalan haddii meel dhibici ka soo dhacayso, dhibicdaasi laakiin isdaba joog ay tahay oo hadh iyo habeen ay soo dhacayso, markay ta hore dhacdaba mid dambe ay daba joogto, meeshaasi si kastay u adag tahay dhibicdaasi waa daloolinaysa. Maxaa keensaday? Waa joogtada, yacni arrinkaasi uu noqday mid markaa aan istaagaynin. Cilmigu xataa hadduu kugu adkaado, sabirka badan aad ku bixisay ee aad iyo aad ugu sabirtay waxay ka qayb qaadanaysaa inuu marka dambe kuu jilco. Waxay soo naqliyaan nin caalim ah ayaa cilmi cilmiyada ka mida ku adkaaday, naxwahay ku sheegaan. Markuu ku adkaaday ayaa maalintii dambe wuxuu arkay qudhaanjo wax doonaysa inay qaaddo oo meel sare inay la korto oo kala dhaadhacdo rabta. Qudhaanjaduna wax yadaba ka weyn bay qaaddaa oo jiiddaa. Markaasaa dabeedna marba markay la korto ayay soo dhacdaa, way soo dhacdaa, way la kortaa, ma dayso. Siday marba ula soo dhacaysa uu sidaa ugu daawanayay ayaa markii dambe ay kala dhacday. Dee qudhaanjadii markay u sabirtay oo ay dayn weyday, markii dambe halkay doonaysay waa kala tallowday. Markaasuu wuxuu yidhi